Haddii aan $100 kuu dhiibo, $100 haddii aan kuu dhiibo, $100-kaa talo maxay ku goyn karaan? Waxaa hubaala waxay ku goynayaan dhar aad ku xaragoto, dhowr habeen cuntooyin wanaagsan iyo casho fiican waad isku filaysiin kartaa. Haddii aad nin qoys iyo xaas ah aad tahayna, qoyskaaga iyo faamiligaaga wax badan bay ka tari karaan. Laakiin waxaa suurtagal ah inaad marnaba aanad ku fikirin $100 talow ganacsi ma kuu bilaabi kartaa. Muuqaalkan isaga ah waxaan si aad ahaan uga hadli doonaa buug loo yaqaano The 100 Startup, oo macnaheedu yahay waa shirkad ganacsi oo $100 ku taagan. Buuggan iyo afkaarta ugu waaweyn ee muhiimka ah ee aan ka faa'iiday baan kugula wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa sidoo aniga wax badan igu taray inuu ku tari doono. Runtii waana buug xiiso badan, afkaarta uu ka hadlayana waqtigan hadda ay aad iyo aad ay kugu shaqayn karaan. Buuggan sheekadiisa iyo taariikhdiisa dib aan ku yar celiyo. 2008 baan joognaa. Dalka Maraykanka waxaa ku dhacay recession, waxaa ku dhacay dhaqaale burbur weyn, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii iyo lacagtii adkayd ee dalka ayaa hoos u dhacay. Gadaal markii dambena arrintaasi waxay saameyn weyn ku yeelatay adduunkii oo dhan. Boqolaal kun oo shirkadood baa kacay, malaayiin qof ayaa shaqooyinkoodii laga eriyey xaaladan dhaqaale ee dalka ku timid awgeed. Dad badan baa waxay gaadhay xaalad ay quus ka istaagaan inuu waddanku dib u soo noqon doono, kartidiisa dhaqaalena dib u soo ceshan doono. Halkaa iyadoo la maraayo ayuu ninkan qoraagay buuggan isaga ah u qoray. Buuggan sida macnihiisa kaaga muuqata amaba cinwaankiisa aan idhaahdee, waa buug ku tilmaamaya inaanay adkayn inaad ganacsi samayso, ganacsi aad wax ku qabsato, dadka kugu hareeraysanna aad wax ugu qabato. Buuggan waxaa loo yaqaanaa The 100 Startup, oo macnaheedu yahay shirkaddii lagu aasaasay $100. Ka daba tago, macnaheedu maaha in shirkad kasta aad $100 ku aasaasi karto. Si markaad u eegtana inay mustaxiil tahay baa suurtagala, laakiin wuxuu kuu sheegayaa in maybe mararka qaar wax ka yarba aad ku bilaabi karto, mararka qaar wax ku dhow aad ku bilaabi karto, mararka qaar wax in yar ka badan $100 aad ku bilaabi karto. Macnaheedu maaha qadarka lacageed aad haysato, laakiin waxay ku xidhantahay inta yar aad haysato wax waad ku bilaabi kartaa, waanaad ku guuleysan kartaa. Buuggan afkaar badan oo xiise leh ayaa runtii ku jira. Wuxuu kaaga soo bilaabaya adigoon maanta waxbaba hayn oo fikrad keliya oo qallalan maskaxda ku haya. Waxaanu ku gaadhsiinaya heer ilaa aad shirkad amaba ganacsi yar oo kugu filan adiga iyo in yaroo kula shaqayso kula socoto mooyaane, waxa weeye aad guul weyn aad ka gaadhi karto. Intaasuu ku baraya. Bal buuggan iyo afkaartaan ka faa'iiday aan midhmidh kula wadaago. Kow, buuggan waxaan ka faa'iidaynaa sidaan horeba usoo tilmaamnay ama aan ka faa'iiday anigu shakhsiyan, in bilowga ganacsi marka la rabo inuu qofku ganacsi uu bilaabo, inuu ka bilaabi karo waxa ugu fudud uguna yar ee uu heli karo. Bal dib aan ugu noqdo ardaynimadeena. Ninka dhalinyarta ah ama gabadha dhalinyarta ah ee jaamacadda ku jirta, markuu isleeyahay qofku business bilow, maskaxdiisa waxaa ku furan waxyaalo fara badan in laga rabo: dhaqaalo badan, maalgelin culus, shaqaale, kirooyin, howlo badan buu markaba uu sawiranaya qofku markuu is idhaahdo ganacsi bilow. Taasaa in badan oo dhalinyarta ka mid ah ka hortaagan inay ganacsi furtaan. Hadda u fiirso, dhalinyarta caqli la'aani ma hayso, intaasoo kun oo fikradood buu ninka keliya u haya, laakiin fulintii caqabadaha hortaagan markuu uu sawirto ayuu dib uga istaagaya. Buuggan wuxuu ku leeyahay waad bilaabi kartaa $100 iyo wax ka yar iyo wax ku dhow iyo wax yar ka badan intaba waad ku bilaabi kartaa. Marka haddii aan hal fikrad aan ka faa'iidi lahaa, waxaan ka faa'iiday buuggan inay fududahay in ganacsi la sameeyo. Taa cagsigeeda, bal u fiirso dadyoga waaweyn, dadyoga inta badan aan dugsiyada iyo jaamacadaha aynu odhanno aqoon-yahan bay soo saaraan. Bal u fiirso dadkaasay u fikiraan. Nin weyn baa doonaya inuu business uu furto, inta uu hayo ku furaya, kaariyoon buu ku furaya, gabadh khudrad yar bay ku furaysaa, mid baa kaba ku furaya, mid baa sharabaada iibinaya. Dadyowgii aan waxaad mooddaa aan wax barashadaba gelini inay ugaga dhiiran yihiin ganacsiga iyo bilowgiisa, inay kaga dhiiran yihiin kuwii kale. Sidaa awgeed, aqoon-yahan, buuggan inuun haddaad wax ka faa'iidayso, waxaad ka baranaysaa inay fudud tahay inaad ganacsi bilowdo, ganacsi yaroo fudud oo macal waqti kuu koro hadduu Ilaahay idhaahdo. Business kasta wuxuu leeyahay saddex rukun buu leeyahay. Saddexdaa rukun hadduu mid kaa maqan yahay, ganacsi ku bilaabi maayo. Rukunka koowaad ama tiirka koowaad waa tiirka loo yaqaano adeeg amaba loo yaqaano agab, waxaad iibinayso. Marka ama alaab iibi ama adeeg iyo waxaad qabanaysid iibiyo, waa inaad waxaad iibisaa ay jirtaa. Waa tiirka koowaad. Tiirka labaad, cid waxaan kaa iibsanaysaa waa inay jirtaa. Haddii aanay cidiba kaa iibsanayn amaba cid xiisaynaysaa aanay jirin, meeshaa business kama dhowee, waar waqtiga ha isaga lumin. Saddex, hab lacag lagugu siiyaa. Marka waa inaad furataa hab kasta oo dadku ay lacag ay kaaga gadan karaan iyadana, ama ha noqdo digital, amaba ha noqoto lacag toosa, ama ha noqoto bangi lagugu soo xawiliyay, iyaduna waa inaad lahaataa. Saddexdaa tiir baa markaa ganacsi kasta kaaga baahan yahay. Weliba aan tiirka saddexaad iska tuuro, waa alaab la iibinayo iyo alaabtaa dadkii xiisaynayo. Labada haddaad hayso, ganacsi waad furan kartaa. Fikraddaasina waa fikrad kaloo weyn. Uma baahnid inaad kira aad ka fikirto, uma baahnid inaad ka fikirto shaqaale, waxaasoo dhan waad ka maarmi kartaa. Laakiin labadaas shay iyo qodobka kale saddexaad ee soo raacay marnaba ka maarmi kari maysid.
Qodobka saddexaad, marka aad doonayso inaad ganacsi bilowdo, halka laga bilaabo waxa ugu fiican inaad adeeg iibiso. Ganacsiyadu waa laba qolo: agab iyo alaab bay iibisaa. Marka waxaad iibinaysaa dhar, waxaad iibinaysaa kabo, waxaad iibinaysaa furniture, waxaad iibinaysaa haddaad doontid hilib, waxaad iibinaysaa haddaad doontid alab agab dhismeed. Qolooyinka waxaan odhanaynaa waa qolooyinka iibiya productska ama alaabaha, agabka. Qolooyinna adeeg bay iibiyaan. Adeeguna waa qolooyinka iibiya inta badan adeegyada sida isgaarsiinta oo kale, xawaaladaha oo kale, allahuma salli calaa, bangiyada oo kale. Kuwaasina adeeg bay kaa iibinayaan. Marka waxbay ku qabanayaan, lacagna way kaaga qaadanayaan. Haddaad si kale aad ugu fiirsato, inta badan waxaa fudud in adeeg la iibiya, way fudud tahay. Weliba kuwa adeegga iibinaya ayaa ka dhaqaalo badan mar walba, ama ka weyn amaba ka fiicnaan kara kuwa alaabta iibinaya, waayo adeegu ka fudud yahay, faa'iidada laga helaana way ballaarantay. Marka wuxuu ku yidhi, haddii aad doonayso inaad ganacsi bilowdo, marka koowaad waxaad u baahan tahay in aad ku dadaasho inaad adeeg iibiso. Marka adeegaas muxuu noqon karaa? Adeegaas wuxuu noqon karaa meel baad ka eegaysaa waxaad ku fiican tahay ma jirtaa dadkuna ay lacag kaa siisan karaan. Tusaale ahaan kale, waxaad tahay gabadh makeup artist baa to, makeupka dumarka iyo sida loo qurxiyo taqaanaa, waa xirfad, dadkuna way kaa siisanayaan lacagooda, way kaa iibsanayaan. Ama cook baaba tahay, cuntooyinka sida loo kariyo, saa awgeed farsamadiina waad haysaa, dee dad aad wax loo kariyo lacag kaga qaadatana waad helaysaa. Marka waa inaad ku dadaashaa wax waxa weeye aad ku fiican tahay, dadkuna ay xiisaynayaan. Labada qodob. Marka kelmadda waxaa loo yaqaana convergence. Convergence waxa weeye waa halka ay isaga xidhmaan amaba ay ku kulmaan, waa barkulanka. Maxay baad ku fiican tahay, maxay dadkuna xiisaynayaan? Marka haddaad wax ku fiican tahay aad jirto ama xirfadaad aad u taqaano laakiin dadku aanay xiisaynayn, iska tuur. Haddii ay jiraan wax ay dadku jecel yihiin laakiin aanad aqoonna, kuma shaqaysan kartid. Waa inay labadaa shardi ay yimaadaan. Waa kow. Qodobka koowaad waa kaa. Saas ayaad ganacsigaad ku bilaabi kartaa. Hel ama raadso ama baro xirfad dadkuna ay jecel yihiin, adiguna aad ku fiican tahay ood xiisaynaysid. Intaa markaad la timaado kadibna raadi in waxaan xiisa uu leeyahay dadku kaa iibsan karaan. Markaa suuqa gal, dad kula shaqeeya oo waxa weeye xirfadaadan oo kale dadka ka iibiya ma jirtaa? Dad waxaanad hay sidoo kale dadka siiya oo lacag kaga qaata ma jirtaa? Marka hadday dad suuqa ay kaaga soo horreeyeen, taa macnaheedu waxa waa fikrad da soconayso, iib gelayso, lagaa iibsan karo ood businessna aad ka samaynayso. Haddii waxa weeye suuqu waxa weeye aad u fara badan yahay oo kale, ama dad fara badan ay kugula jiraan oo kale, markaan waxaa lagaa rabaa inaad hal abuurto dadkaa faraha badan ee suuqa kugula jira, sidaada oo kale makeupka ku wanaagsan, ama sidaada oo kale cook iyo cunto karinta ku wanaagsan, ama sidaada oo kale farsamo yaqaan ah. Waxaad kaga duwan tahay dadku adiga kugu soo leexdaan waa inaad raadsataa. Waad helaysaa, taana raadso. Ugu dambayn, waa inaad ku dadaashaa in aad hesho iibkaagii koowaad. Oo inta badan dhalinyarta waxa ku dhaca, amaba qof markuu ganacsi doonayo inuu bilaabo, wuxuu ku dadaalaya inuu dhiso ganacsigii, inuu dhiso, inuu dhiso, inuu dhiso, isagoon $1 ka soo gelin wixii iibinayay. Marka wuxuu ku leeyahay hal xirfadaad ku fiicantay, dadku ay xiiseynayaan, suuq gal oo raadi. Ugu dambayna iibka koowaad ku dadaal inay lacag markaba ay kaa soo gasho. Wiigga ugu horreeyaba, toddobaadka ugu horreeya, bisha ugu horreysa markaad ganacsigaaga arrimihiisa aad dhamayso, ku dadaal inay cidi kaa iibsato. Taasi marka waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad hore u socoto. Haddii cidi kaa iibsan weydana, taa lafteedu ma xumo oo dee meeshan waxba ma yaalaan baa lagu leeyahay ee hore uga dhaqaaq. Qodobka afraad ee buuggan aan ka barteen, sida weyn aan uga bartay, waxa weeye markaad doonayso inaad ganacsi bilowdo, iska ilaali inaad deyn gasho. Inta badan dhalinyarta waxay ku dadaalaan, ama dadyaga ganacsatada ee hadda raba entrepreneurshipka inay kusoo biiraan, in uu bangi uu ka doonto lacag si loo amaahiyo, kadibna ganacsiga uu sameeyo, kadibna lacagtii uu celiyo. Waa fikrad aad iyo aad u qaldan, maadaama ganacsigaagu bilow yahay, wuxuu dhow yahay inuu mar walba uu fashilmo u dhow yahay, inuu mar walba fashilmo u dhow yahay, inuu mar walba uu socon waayo u dhow yahay, ugu yaraan inuu kaa raago iibkii iyo lacagtii aad rabtay ayuu dhow yahay. Sidaa awgeed ku dadaal wixii aad adigu aad urursatay, wixii adigu aad kaydsatay, faamiligay wixii ay kugu dareen, inaad waxa aad ku bilowdo. Marnaba xoogii awooddaa saarin in bangi amaba cid kale ay ku maalgelisa ganacsigaaga, waayo taasi waxay u dhoweynaysaa ganacsigaagu inuu fashilmo ama uu isdaldalo ama uu baaba'o, halkii aad ka sugaysay inuu hore u socdo ama uu ku hormaro. Qodobka shanaad, markaad adeegii aad samaysay, fikradaadii ay si fiican aad u hirgelisay, aad aragtay inay waxaan kaa iibsamayeen, weliba iibkii koobaadna aad soo heshay, waxaad rabtaa markaa in suuq badan iyo dad badan ay kugu soo xidhmaan. Halkaa markayn marayno, waxaa albaabka soo garaacaya waxaa loo yaqaano suuqgeynta amaba iibgeynta ama marketingka, oo macnaheedu noqonayo in waxaagii aad xaysiiso, aad dad badan aad tusto, dad badan aad u sheegto. Habab badan baa markaa la adeegsadaa. Waxaad adeegsan kartaa kow, dadka kugu xidhan adiga ee kugu hareeraysan. Qof walba qiyaastii waxaa la sheegay in 250 qof ay ku xidhan yihiin hareeraha, habar wadaagyada, imaadeerada, asxaabtaadii, kuwii dugsiga, kuwaad jaarkatiin. 250 qof way kugu hareeraysan ugu yaraan. Dadka u iibgeeya u sheeg. Laba, waxaad adeegsan kartaa baraha bulshadeed haysato.
Baraha bulshaduna waxay kaa saacidayaan 5,000 ama 3,000 ee qof ee kugu xidhan inay si yaroo wanaagsan ay businesskaaga ula socdaan. Marka qaar lacag baad gelin kartaa Facebook iyo meelahaasoo wuxuu kaa caawinaya kaasina inay dad badan alaabtii iyo wixii aad iibinaysay waxa weeye ay arkaan. Saa awgeed bal marketingka ku dadaal. Waxaana muhiim ah inaad ku dadaasho in wax lagaa iibsado oo aanad ku dadaashin in magacaaga la maqlo. Marka laga hadlayo marketingka, laba ujeedo waaweyn baa isbarbaryaacaya. Inaad iib samayso, dadku kaa iibsadaan. Halow, matay tusaale ahaan oo kale cook hebel, haa, xaflad baan caawa leenahay, waxaan u baahannahay inaad noo samaysid casho wanaagsan. Marka xaysiiskii aad samaysay dad baa kula soo xidha, si toosay wax kaaga iibsadaan. Marka qaarna dadku xaysiiska waxay u sameeyeen si dadku waxa weye ay u bartaan. Marka tusaale ahaan oo kale meel baad leedahay caawa cashadu waa free, marka magacaagii sumcaddaada dhisaysaa. Mararka qaar waxaad tegaysaa meel charity amaba danyar ah baad soo caawinaysaa si loo arko wixii aad sameynaysay. Businessyada qaar baa saa sameeya oo dadka masaakiinta caawiya si magacooda u dhismo. Marka wuxuu ku leeyahay buuggani, war waxaan sumcadda iyo waxaas ahayd dambayse, waxaad ku dadaashaa $1 oo kasta oo aad xaysiiskii marketingka aad geliso waa inuu 10 laabkii ama 3 laabkii ama 4 laabkii waa inuu kuu soo celiya. Taasina waa fikrad kale muhiima. Waxyaalaha runtii aanan hore u aqoon in buuggan aan ka bartay waxaa ka mid ah ee markii dambena runtii ii sababay in meelo fara badan oo kalena aan ka barto, waxaa loo yaqaano growthka ama koritaanka ganacsiyada. Ganacsigu mar intiisuu leekaadaayo weligii ma koro. Dabeedna awal sanad walba lacagta kusoo gasha waa isku mid, macaamiisha kugu xidhan waa isku mid, maalin walba inta wax ka iibsataa waa isku mid, yacni isbeddel weyn ma gaadho. Marna ganacsigu intuu ballaadho oo uu koro oo iibkiisu farabato ayaa weliba magaalooyin kale u gaadhaya, xaafado kale u gaadhaya, intaasoo meeloodoo kale u gaadhaya. Marka in ganacsiga uu koro iyada lafteeda waxyaalaha lagu fikiro, waana si markaad u eegto, waana wax runtii dhalinyartu inta badan aani xoog iyo awoodda aanay saarin. Haddaba si ganacsigaaga u koro, cirkaana uu gaadho, uu u qarxo, wuxuu ku siiyey qaacida yaro kooban. Saddex arrin baad ku daaysa inaad kor u qaaddo: in dadka kusoo booqanaya ama meheradaada soo booqanaya ama website-kaaga soo booqanaya ama page-kaaga soo booqanaya inaad kor u qaaddo. Marka haddii 1000 qof ay kusoo booqan jireen bishii, 2000 oo qof, 3000 oo qof, 4000 oo qof ku dadaal inay kusoo booqdaan. Marka traffic baa taa loo yaqaanayo, dad fara badan baad soo jiidatay. Waa laba, dadkaa faraha badan aad soo jiidatay inta ugu faraha badan aad kala hadhi karto waa inaad kala hadhaa ay wax kaa iibsadaan. Conversion baa af English loo yaqaana. Marka 10,000 oo qof baad sanadkan bishan aad rabtaa inay kusoo booqdaan ama meheradaada ama website-kaaga ama page-kaaga. 10,000 oo qof ku dadaal inaad 5000 ama 3000 ama 4000 oo qof aad kala hadho, ay waxna si toos ay kaaga iibsadaan. Marka dadkii wax kaa iibsanay korbaad u qaatay maadaama dad fara badan ay kasoo booqdeen. Ugu dambeyn, qiimaha iyo alaabtii aad iibinaysayna kor u qaad. Taasina waxay kaa saacidaysaa markaa in lacag adag ay kusoo gasho. Marka dadka kusoo booqanayood farabadisood kor u qaado, dadka aad kala hadhayso dadkaa kusoo booqanaya wax si toosa kaa iibsanayana inaad kor u qaado, lacagta iyo qiimahaad wax ku iibinaysana aad wax yar ku darto intii hore wax ka badan. Arrintaasi marka waxay keensanaysaa inuu ganacsiga kor u noqdo, dad badanna runtii waxa weeye uu gaadho, dad badanna ay wax ka iibsadaan, ganacsigaaga uu koro, lacagta iyo dakhligaagiina uu koro. Fikradda ugu dambaysan ka faa'iiday waxa weeye waxaa loo yaqaano horumarinta ganacsiga. Ninkani wuxuu soo jeediyey in toddobaad walba aad waqti aad u qorshayso, aad dib aad u egto ganacsigaagii: maxaa u kordhay se maxaa hoos uga dhacay, maxaad faa'iiday se maxaad khasaartay, fursado aad ku horumarin kartaa ma jirtaa? Dabadeedna waqtigaasi wuxuu kaa saacidayaa in businesska mar walba uu ku jiro horumar joogto ah. Oo dadku inta badan markay business iyo ganacsi ay sameeyaan, dhibta ku dhacda waxa weeye shaqada joogtada ee normalka ah ayuu mar walba wadaya. Taasi markaa waxay keensanaysaa inuu hilmaamo ama uu ilaabo amaba uu iska dhegatiro horumarintii ganacsigiisa. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay ku dadaal in toddobaad walba waqti kooban, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad, inaad fadhiisato oo aad dib aad ugu noqoto ganacsigaaga: maxaa qaldamay si aad u socdo, maxaa wanaagsan si aad u kordhiso, isla sidoo kale maxaa fursado aad ku horumarin karto aad haysaa. Halkaa waxaan kula soo wadaagay afkaar aad iyo aad u muhiima oo runtii wax badan aan ka faa'iiday oo buuggan khusaysa. Waxyaalo fara badan oo ka faa'iiday baa jirtay, laakiin waqtigoo kooban aanan runtii halkan aan kula soo wadaagin. Buuggani runtii waxaan odhan karaa waa buug fikirkayga ganacsiga aan ka haysto iyo maareynta ganacsiga arrimahaas runtii wax badan ka bedelay. Taa macnaheedu ma aha in ganacsi cirkaa maraya aan leeyahay, laakiin haddana wax badan baan runtii aan ka faa'iiday. Aqoonta lafteedan wax loo dhigaba aanay jirin. Haddii fikrado intaa ka baxsan ood ka faa'iiday ay jirto, ila soo wadaag, commentska nagula soo wadaag, si waxa weeye asxaabta intooda kalena ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.